Waqtiga ay geliyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafka, xildhibaanada labada aqal, saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan markhaati inay ka noqdaan u yimid, ayagana si gaar ah u mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo laba kelmadood, mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda bannaanka taagan soo geli doona ku saabsan. Doorashooyinkii dalka ka dhacay kulley inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, intii kale waa dhex taagnaa, hadda sidaan ku dhex taagnaaba, laakiin mar aniga lii codeynaya tana igu horeysa. Marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka ninka xoola dhaqanaya waxaa la yidhi sheekhu intuu tagu yidhi ducee. Markuu u duceeyey wuxuu yidhi xoolaha ku barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobay. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baa u socdaa, warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya ma adkaysto. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaasha Khadiija Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad si loogu soo noqon ayadaan ka baran doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الله يخليك.